Arsenal ayaa mar kale guul ka gaartay, saaxiib yaal, kooxdii Man United ahayd, waana markii ugu horeysay taariikhda horyaalka Premier League ee kooxda Arsenal afar kulan isku xigta horyaalka Premier League ah ee guul ka gaarayaan kooxda Man United. Dhinaca kalena kooxda Chelsea ahayd ayaa iyadana baashaashay caawa oo 5-1 ku garaacday kooxda Southampton oo runtii ay ku xasuuqeen gurigooda. Dhinaca kalena hogaamiyaasha horyaalka Premier League Liverpool ayaa caawa markii ugu horeysay in muddo ah dhibcaha laga dhigay. Ciyaar xiise badneed oo ka dhacday garoonka St James Park ayay bareejo 3-3 eed la galeen kooxda Newcastle United. Dhinaca kalena Man City ayaa idina guul gaartay oo caawa wadada guusha kusoo laabatay. Xitaa Man City caawa badisay, caawa Man City xitaa waa badisay. Footballka caawa waa kacsanaa. Man City caawa 3-0 ayay ku garaaceen kooxda Nottingham Forest oo gurigooda Etihad Stadium ay ku ciyaarayeen, xilli ninka De Bruyne ahaa uu bandhig fiican lasoo laabtay. Dhinaca kalena Real Madrid ayaa idina guuldarla kulantay caawa oo dhagaha laga tumay. Kooxda Athletic Bilbao ayaa garaacday, ayagoo weliba rajo ka qabay inay hogaanka kala wareegaan kooxda Barcelona ahayd. Haddii ay caawa badi lahaayeen, kadibna kulankii kala baaqiga u ah ee badi lahaayeen, hogaankii la wareegi lahaayeen. Laakiinse waxaas waa laga hor istaagay. Nimankii Athletic Bilbao ahaa ayaa 2-1 ku garaacay, xilli weliba ninkii Mbappe ahaa uu mar kale rigoore ama penalty muhiim ahayd uu ka khasaariyey kooxda Real Madrid. Haddii marka ciyaarahanada hamar aan isku darna, saaxiib yaal, wixii aan ka gaarno ciyaaraha caawa fara badnaayeene, oo aan ka bilowno ciyaartii caawa ugu weyneed ee Arsenal iyo Man United ku dhex martay garoonka Emirates Stadium. Arsenal, saad idin sheegaya, mar kale guul ka gaartay kooxda Man United, waana markii ugu horreysay afar kulan isku xigta ay ka badinayaan horyaalka Premier League, waana markii toddobaad hadeertaan kooxda Man United aysan wax guul ah ka gaarayn garoonka Emirates Stadium. Ilaa iyo 2017-dii ugu dambeysay kooxda Man United inay guul ku gaaraan garoonka Emirates ah. Marka sanadii ugu dambeeyay garoonka way ku banaayeen. Hadeertaan ayagoo macalin cusub wata iyo waxaasna meeshaan inay guul ka qaataan waa adkeed. Marka caawana guuldare meeshaan kala kulmeen. Weliba ciyaarta ciyaar aad loo kala weynaa ma ahayn ama aad loo kala fiicnaa ma ahayn, inkastoo qaybta dambe ciyaarta Arsenal ay fiicneed, haddana qaybta ciyaarta oo kale wax weyna ma jirin. Ciyaarta iska ahayd ciyaar oo Arsenal pressure badan aysan saaraynin kooxda Man United, halka Man United goosha Arsenal inay imaadaan ay ku adkeed. Laakiin qaybta dambe ciyaarta Arsenal bandhig fiican iyo energy iyo firfircooniya lasoo laabteen oo ay ku muujinayeen inay guul gaaraan inay rabaan oo kale, inkastoo guushooda ay ku imaaday inay dhaliyeen goolo ka dhaliyeen set piece waxaa loo yaqaan ama koornooyinka, laba goolo koorna ay ka heleen, haddana overall qayb dambe ciyaarta bandhig fiican ay soo bandhigeen. Weliba jaanisada Arsenal ay abuurtay ciyaarta oo shan big chance gaarayay ayaa waxay la ekaayeenba shuruudka ciyaarta ay ka sameysa kooxda Man United oo dhanba. Arsenal ciyaarta markaa fiirisay, xogta waxay muujinaysaa inay abuureen shan big chances waxa loo yaqaan, halka Man United ee tuurtay oo keliya ciyaarta dhanba shan shoot. Marka jaanisyada waaweyn ee Arsenal ee sameysay ayaa waxay la ekaayeenba shuruudka kooxda Man United ee tuurtay. Marka meeshaa ka fahmi kartaa in Arsenal xogeer ay u qalantay inay guul gaarto, inkastoo wax weyn aan la kala sareynin, haddana Arsenal guul ay u qalantay. Waxayna marka guushooda ugu mahadcelinayaan alaabtan set piece-ka ah. Set piece-ka Arsenal waxaa waaye ilmahay ka bishtaan, alaabtan way ku tashtaan. Hadda xataa caawa asagoo Gabriel maqnaa ayaa hadda laba gool set piece dhaliyeen oo weliba koorna caadi ahayd. Tii koowaad Timber dhaliyey oo ninka Declan soo saaray, tii dambane waa tii Partey uu soo celiyey kadib Saliba iskaga dhacday. Koornadan orma idin sheegay, Arsenal koornadan koornooyinka hore iska soo qaadqaadka xitaa ma aha. Koornooyin waxaa waaye farsamooyin iyo waxyaabo badan ay ku dhex jiraan, weliba xitaa inuu qalad ku jira xitaa dood ka taagan tahay. Oo hadda beIN Sports aadka fiirsanaya waxaa laga murmayay ciyaartooyda Arsenal marka koornada soo qaadaya qaarkood waxay sameynayaan in portieri la riixo kale, in difaac la riixo kale, in qof jidka laga leexijiyo kale. Waxyaabahaas oo kale wax sharci ma aha ayaa dood ka socotay hadda beIN Sportska. Marka Arsenal koornooyinka iska soo qaad muu soo qaadooyin, nina wuxuu ku mashquulsan yahay inuu portieri riixo, mid kale difaac ku mashquulsan yahay, mida jidka loo furaya, waxyaabahaas meesha ka socda. Marka sanadkii hadda lasoo dhaafay ilaa haddeertaana Arsenal inay koornada ku tashato xog fahmaysaaba. Xilli ciyaareedka hore ilaa haddeertaan Arsenal waxay koornada ka dhaliyeen 22 gool, koorno toos eh waaya, xitaa wax kale maaha. Sida piece-ka kale oo free kick laga soo qaaday iska dhaaf, koorno caadi ah toos loo soo qaaday Arsenal sanadka hore ilaa haddeertaan waxay ka dhaliyeen 22 gool ay ka dhaliyeen. Meesha waxaa fahmi kartaa inay wax ay soo shaqeeyaan ee tahay oo qorshe badan oo ugu degan yahay dhinacaas koornada ah. Marka caawa marka waxay ku mahad celinayaan set piece-kooda inay guul muhiim ay ku gaareen, weliba xilli Liverpool la qabtay caawo kale inay dhibco dhumiyaan waxay ahayd wax oo aan la aqbali karin ahayd. Marka waa ka faa'iidaysteen jaaniskooda, guulay gaareen. Dhinaca Man Unitedna saa idin sheegay, wax badan oo halis ah oo goosha Arsenal ay ku sameeyeen ma jirin. Hal madaxay heleen ayagana De Ligt laga qabtay oo Diver laga qabtay, ma ane wax kaloo badan ay sameeyeen ma jirin. Banooni xataa inta badan ay haysteen haafkooda ku celcelinayeen. Waana wuxuu ka hadlay inta badan macallin Amorim oo leeyahay ciyaartooydeedu waxay u baahan yihiin inay muujiyaan geesnimo, inay muujiyaan. Man United marka project cusub waaye, waqti cusub waaye, macallin cusub iyo dad cusub iyo fikir cusub, system cusub waaye, waqti u baahan tahay Man United. Mar baan idin sheegay, macalinka Amorim macallin fiican waaye, laakiinse wuxuu u baahan yahay waqti u baahan yahay. Taageerayaasha Man United marka halis dejiyo, waqti tartiiba bisle.
Sanadkan dhan ha iska qaato, maxaa la dhahayay, waqti ha qaato sida kooxdiisa u fahmi lahaa iyo ciyaartoydiisa isku fahmi lahaayeen, systemkiisa u dhisi lahaa. Kadib wixii ka dambeeya markaas ayuu kooxdiisa dhisan karaa oo asaga markaasi la xukmi karaa oo kale. Dhinaca Chelsea haddii aada marka, inkastoo wax badan aan ka fiirsanan Chelsea oo ciyaartaas isku waqti ahaayeen, ciyaartii Liverpool isku waqti ahaayeen, oo Liverpool aan ku adkeenaya, gambarka Liverpool i yaala. Chelsea fans, anaga idinka isku meela joognaa haddeertaan, waxa iska qabana ma laha. Nimanka horta kor jooga aan soo qabano. Nimankaana marka u fadhiya caawa ani 3-3 aan ku qabtay. Liverpool oo imaan doonaa, laakiin Chelsea haddii waxyar aan ka dhahno, Chelsea 5-1 ay ku garaaceen kooxda Southampton ahayd, weliba ayagoo isbedelo badan sameeyey. Sida aragteenba leena arkay, kooxda Chelsea ciyaartoy badan laga bedelay. Colwill ma ciyaariin caawa, Sanchez portier waa ka maqnaa, Lavia maqnaa, Jackson xitaa caawa maqnaa. Laakiin se tahayne waxba ma uusan tabin macalin Maresca. Isbedeladuu sameeyey waa ku faa'iiday, ciyaartoydiisa muhiimka eed waa dhigtay. Xitaa Palmer marka dambe waa la bedelay, asagoo gool dhaliyey. Ciyaartoydiisa kalena chance uu siiyey ay isku muujiyaan horyaalkii Premier League, sida ninka Nkunku ahaa oo kale, caawa gool dhaliyey, goolna caawiyey. Madueke asagana kulanka hor bench ahaa, caawa gool dhaliyey. Felix goolkaas ka caawiye, asagana wax badan aan ciyaarin Premier League. Enzo asaga markale gool caawiyey. Disasi caawa asaga lena abaa madax u dhaliyey. Marka ciyaartoydiisa waa u baahnaa inuu chance siiyo, chance waa siiyey ciyaartoyda, waana ka faa'iideystay. Weliba 5-1 oo ku badiyey. Portier cusub xitaa caawa ciyaaraya, yarkii Villarreal ay kasoo qaateen, tijaabo camal u ahayd. Marka caawa waxay iska aad Chelsea inay ciyaarayeen oo kale Conference League inay ciyaarayeen. Ciyaarta Southampton ma Conference League wax ma dhaamaan kuwan, 0-0 waa kuwan. Xitaa ciyaarta kor waa idin sheegay, Chelsea wax ay kuwan u sheegayaan male, sababtoo ah ayagaas qaldaayaba. Marka dambe roosay qaateenba, toosay u jabeen ayagoo ciyaartan hal ka dhigay. Isla markii goolka labaad uu Nkunku dhalinayo, portieri dhexda isku taagna, booniga baasanaaba nin soo raacana u jeedo oo booni u baasaa ka dafka ka dhalin waa bis waa laga dhalinaya meesha ma loo cafinaya. Nimankan niman top players ah koox xubin u ciyaara waa qalad la sameeyay, qaladka waa lagu ciqaabaa. Kuwa marka Serie B saanay ku aadayaan sanadkan. Southampton faa'iido kale leeyihiin malaha. Marka Chelsea hambaliyo, 5-1, kaalinta labaad haddeertaan si toos ay u fadhiyaan. Weliba kulankii hore waa tii Arsenal ee magaca ku horeysa, waxyaaba saas ah. Hadda laakiin toos ay u galeen, goolo badan ay dhaliyeen caawa, 5-1, afar gool miya ama saddex gool miya Arsenal ka koreeyaan. Chelsea 2 maalin, 2 isbuuc kor idin sheegay, tartiib tartiib soo socdaan. Dadka dhama ogo. Maresca wuxuu ku dhahaa ani horyaal marabi uga, tartiib tartiibna u socdaa, boojo waa ma fahantay. Marka hambali taageerayaasha Chelsea. Dhinaca Liverpool haddii aan aadno, Liverpool caawa markii ugu horreysay in muddo ah dhibcaha laga dhigay. Wax badanaa sugayeen horta in Liverpool la qabto, waana wareeriyeen, waa ka cadsanaayeen, waa ka cadsanaayeen. Caawa Newcastle isqabteen. Caawa meesha horta ciyaaraha ka dhacday, caawa wax la isku reebtay ma jirin. Arbitra xitaa caawa ciyaarta waa daalay. Arbitra ciyaarta caawa waa daalay xitaa, maanta oo dhan intuu ordaa, intuu ordaa, mararka qaar faawulo oo aan jirin xitaa waa dhigaya, mararka qaar faawulo sax ahayd waa deynayay, waa isku wareer asagana. Markaas ciyaarta waxay ahayd ciyaar la daba socday oo meel ciyaarta ay ka istaagaysa ma jirin. From the first minute ilaa last minute ciyaarta saasaa la isku daba socday. Inkastoo Newcastle ay u qalantay inay hal gool ka badan ku hogaamiyaan ciyaarta qaybtii hore, oo ninkii magaciisii Gordon asi portieri uu cunay, Murphy birta uu ku dhuftay, mar kale maxaa la Murphy banaanka u marsiiyey darbo, Isakna uu dhaliyay gool runtii inaba aan caadi ahayn. Yarkan Isak ah waxa waaye top quality player waay. Dhaawac iyo waxaa dilaaya iyo waxaa dilaaya bisle, dhaawac iyo waxaa dilaaya xoogaa yar, mararka qaar caajis caajis camal u dheelaa mahane, tayo wuxuu leeyahay inaba aan caadi ahayn runtii. Sidoo bonin ugula xisaabtay Van Dijk iyo darbada meesha uu ka dhaliyey, waxa waaye wax inaba aan la qaban karin inta badan. Hal iyo markaan lagu marane, Liverpool waxaa u malaysay inay daalnaayeen qaybta hore ciyaarta oo energy uu ka maqan yahay, asagoo xitaa bedelo sameeyey macalinka oo Jones dhexda kusoo celiyey, Szoboszlai bench la dhahay, afka hore Nunes la keenay, ninkii Diaz uu fadhiyey. Saasay tahay energygooda waa xumaa qaybta dambe. Laakiin markay soo laabteen Liverpool, to be honest, daacad markii loo hadla, aad ay u fiicnaayeen. Ninka Maxamed Saalaxana runtii mar kale waa ninka Maxamed Saalax. Liverpool hadda waxaa idin sheegaya waxay tahay Liverpool in Maxamed Saalax oo dhaawac ka gala ama form uu ka xumaaday leemahane si kale ma loo celin karo. Maxamed Saalax caawa markii qaybta dambe lasoo laabtay go'aan uu gaaray haddan oo ah inuu asaga ciyaartan dabagediyo. Goolkii koowaad Jones dhili asagaa caawiyey, goolkii labaadna asagaa dhaliyey, tii saddexaadna asagaa dhaliyey. Xataa tii saddexaad intuusan dhalinin waa tuu birta ku dhufanayo. Asaga dhan wuxuu dheelaya sida nin jini kusoo degay camal. Banooni isi waa socdaale, waa dhaqaaqaale, intoo kale xanaa baaska, shuudka, wax walba isku darsaday. Laakiinse Liverpool haddeertaan hal dhibaataa jirto ah, saada idin sheegayay, Maxamed Saalax aad ugu tiirsan yihiin hadda, aad aad ugu tiirsan yihiin Maxamed Saalax. Marka haddii waxyar ka halaabaan oo kale, yaa kusoo xigo waay. Caawa xitaa ninka Nunes ahaa chance oo cunay oo banaanka loo soo dhigay ku taaba eed, inkastoo nasiib xumo ee tahay xoogaa dhigi kartid, haddana instincts ma laha, micnaha masii arkooy inuu chancekan ka faa'iidaysto, soo gala camal oo sii taabto oo kale iyo muskud waa soo daahiye, banooni ku taaba eed, banaankay martay. Nunes oo kale marka nin luu tashan kara miya haddii Maxamed Saalax wax sameyn waayo? Mu badno.
Marka Liverpool hadda too much rely waxay ku yihiin Maxamed Saalax. Haddii marka taas xal loo heli waayo, laftigeeda dhibaato leedahay. Ninka Maxamed Saalax sida Haaland oo kale ku dhici karto inuu form ka halaba dhici karto. Kadib maxaa xal ah imaanayso? Marka inkastoo Diaz ay haystaan iyo Gakpo iyo, laakiin hadda Maxamed Saalax u dhow meesha ma joogaan runtii. Maxamed Saalax absolutely unbelievable, waa laba gool iyo caawin isku darsaday. Anagoo markas dheer ciyaarta waa dhamaatay Liverpool marka la badiyo, Maxamed Saalax aa badbaadiyey. Newcastle waxaan dhahay istajiya, nimanka wax badan sugaysa in la qabto, anaga aydan siinayaan. Maxaa lahaayay gambarkii ugu horeeyay qabsada dhab waatana cross. Ciyaarta 9-3 maray mareysay, free kick xumay galeen Liverpool, waa lasoo qaaday. Ninkii portieri ahaa intuu soo baxo la waayay gacanta difaaca isqaar, ninkii la Fabian Schär ma la Schär alaab wuxuu dhaliyay gesgees meel luuqan oo kusoo xareeyay. Alaabtaas camal xitaa waa adagtahay in la dhaliyo, yani gambarkaa sixi maro, macnaha ma celin karo. Hadduu mar gambarka sixi maro, waxa ma laga qaban karo. Goolkii marka baraajaha meesha ka imaaday, 3-3 ku dhamaatay Liverpool. Marka inay baraajo gashay wax weyn ma aha, waa dhici kartaa. Footballkan markasta on top ahaanaysa, kulan kasta badinaysa. Caawa xitaa waa dadaaleen qaybta dambe ciyaarta inay badiyaan xitaa u qalmiyaan dhici kartaa, inkastoo Newcastle naftigeeda qaybta hore ciyaarta gool ka badan ay u qalmeen, haddana fair result waa 3-3 inay ku dhamaatay oo baraajo ciyaarta uu kala baxay. Liverpoolna hal kulan baraajo galina waa next game sida uu soo falceliyaana sugi doonana haddii ilaa uu yiraaho. Mar kale away waxay u yihiin kooxda Everton ahayd oo derby ay ciyaaraan sida ogtiinba ciyaartaas. Marka ciyaar kale ayadan xiise leh waa arki doonaa. Haddii aan ka baxna marka Liverpool, waa dahanay, video waa dheeraaday tahay. Man City 3-0 ku badiyeen Nottingham Forest. Man City 7 kulan kadib ay gool gaareen, wax badan laga sheegay malaha. Caawa ninka De Bruyne ahaa gool dhaliy, gool caabi. Sidoo kale Doku asagana gool aad iyo aad runtii u fiicnaa oo farsamo Haaland uu u baasay soo leexsada cag baraan ka dhaliyay. Muhiimadda ciyaartana waxay ahayd in Man City ay kusoo laabtaan wadada guusha, inay kusoo laabtaan. 7 kulan oo guul la'aan ah wax macquula ma ahayn micnaha. Hadda markaa idinaha Man City intaa waa badisay, waxbayna idinkaga dhigi waaya, sababta waxbayna waaye in Man City 7 kulan ay badin weysay weli ma arkin intuu Guardiola joogay. Marka inay hadda jidka guusha kusoo laabtaana muhiimadda ahayd, waana sameeyeen taas, jidka guusha kusoo laabteen. De Bruyne xitaa ciyaarta kadib la weydiiyey sida u aragtiin dhibcay dhumiyeen Liverpool, xitaa wuxuu dhahay taas muhiim noo ah hadda anaga u baahan inaan soo celino jidka toos aan kusoo laabano, kulmo kale aan badino, kadib waxaas ka fikir karnaa u dhahay. Hadda fikirkeena anaga Liverpool dhibac dhumisay xitaa anaga shaqadeena maahan u dhahay. Marka De Bruyne caawa goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey, waana ninka keliya ah ee hadda Man City nafta kusoo celin kara. Ninka Haaland ahaa culeys badanaa saarnaa, keligiisa wax laga sugaya, qof kale ma jirto. Hadda marka De Bruyne hadduu fit sii ahaado oo asaga uu kooxdan ku dhex jiro, caawinaadoo siin karaa ninkan Haaland ah. Goolna waa dhalin karaa De Bruyne, goolna waa caawin karaa, kooxdan wuxuu kusoo kordhin karaa energy iyo hami iyo niyad iyo kalsooni. De Bruyne oo kale ani xitaa hadduu xitaa hal lug xitaa ka fiican yahay waa dhalisiilaa markasto. Ninkan Guardiola xitaa kulan badan biji iskaga hayay, kulankaas Liverpool oo kale inuu kasoo bilaabay xitaa iska ahayd magaciisa xitaa De Bruyne dadka dilaya, xitaa wax kale iska dhaaf. Haddii xitaa tayo la waayo iyo energy duu waayo, xitaa De Bruyne joogi waa bis waa iska soconaa le. Marka hambaliyo Man City fans, sidaa haddana kulamo soo socdo ayagana ay usii dheelaan arki doonana haddii ilaa uu yidhaaho. Ugu dambeyntii Real Madrid caawa guuldaree la kulmeen, 2-1 wax ku garaacday kooxda Athletic Bilbao ahayd, ayagoo weliba karajo qabay inay hogaanka oo La Liga ay la wareegaan, maadaama kulan baaqi uu ahaatay. Kulankan ay badalahayeen caawa hal dhibic ay Barcelona u jiri lahayeen, kadib kulanka labaad ay badalahayeen, laba dhibic hogaan ku qaban lahayeen. Xisaabtaas xisaab leeya waaye, xisaab footballka kama shaqeyso. Waxaa isku dhufsanaya hogaanaan qaba rabaa iyo intaan ka dhici rabaa, iyo mararka qaar xisaabtaas waa la qaldaa micnaha. Caawa marka xisaabta waxaa qaladay Athletic Bilbao qaladay oo gurigooda ay kula ciyaarayeen, 2-1 ku garaacday. Weliba ninkii Mbappe ahaa mar kale rigoore khasaariyey. Mbappe kulankii Liverpool rigoore muhiim ahayd waa tuu khasaariyey, ciyaartu 1-0 ahayd oo bareejeyn kari rigoore cunay. Caawana mar kale ayadoo Real Madrid gool lagu leeyahay xilli muhiim ah, kaambida dambe ee tahay, rigoore loo dhigay sidii tii Liverpool oo kale, geeskii loo dhigay. Horta hal meel kale, hal meel lee moo yaqaanaa horta Mbappe rigoorada inta lee dhigaa maxaa waa dhinacan iyo dhaxda iyo kor iyo hoos xataa ma dhigay. Haddana wuxuu u tuuraa sida ninka bortieri inuu raaxaynayo kale, bortieri meel oo ka boodi karo oo tartiib ah oo dhag uu siinaabo. Marka ninka Mbappe ahaa kalsooni badan ma jirto, waa idin sheegay, kalsoonida aad u hooseysaa. Hadda Ancelotti la weydiiyey ciyaarta kadib, wuxuu leeyahay weli lama hadlin arrintaas, kalama hadlin, laakiinse waa dareemi karnaa in kalsoonidiisa ay liidato. Waxaan isku dayi doonaa inaan kalsoonidiisa kor usoo qaadno. Xitaa ninkii Vinicius ma joogo hadda, qof culeys ku haysta xitaa male, keligiis waa garabkii fiicnaa u dhiilaya meel kasta sida asagana waa ciyaartay hadda ay tahay. Ninkii ma joogo, garabkaan u saaray wax walba, haddana ninkii ma aha. Waxaa u malaysaa Real Madrid inay ka weynaato Mbappe, ma aaminsanaba inuu noqon karo ciyaarahanka u fiican Real Madrid inuu noqon karo kooxda hadda ka weyn camal. Marka wuxuu u baahan yahay inuu isdejiyo, inuu asaga dameemaan yahay camal uu muujiyo, aamino, kalsooni isku qabo. Laakiinse waqtigay qaadan doontaa in Mbappe dib usoo laabto. Runtii hadda wuxuu ku jiraa waqtigiisii uu adkaa, waayihiisa ciyaaraha ku jiraa. Goolkii baraajada Bellingham xitaa uu dhaliyay, isaga xitaa darbada iskalaha banaanka soo tuur, bartiima ku tufay, Bellingham uu ku celiyey, laakiinse waxba meeshan u tarin. Waa tii goolkii labaad laga dhaliyay waxyar kadib markii goolka uu bareejeeyey Bellingham. Marka goodar 2-1 ay qaateen. Waa arki doonaa ayagana kulanka dambe haddii ay ka faa'iideysan karaan kulankooda baaqiga ah. Kadib hal dhibic ay u jiri doonaan Barcelona. Markaas xitaa horyaalka weli waa furan yahay, hal dhibic meel meel kala jiro, laakiinse consistent u baahan tahay joogteen marka u baahan tahay inaad ka faa'iideysato dhibcaha.
Waa markaan oo kale. Haddii markaan oo kale aad dhibco dhumisid adoo og in Barcelona haddii aad badisid aad soo qaban kartid, xanuunay leedahay micnaha. Marka niyadda xitaa dismoral ay kugu ridaysaa. Laakiinse kulankan baaqi haddii ay badiyaan, weli hal dhibic waa meel ma jiraan. Horyaalkaas marka waa furan yahay, xiiso badan oo leeyahay. Xaaladaha marka meesha ku dhamaadaan waa arki doonaa. Saaxib yaal, ayaa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.